Season kasta iyagu ciyaartoy bay keenaan, inkastoo waa kooxda ugu badan ee ciyaartoyada soo iibsada iyaga iyo Man United ee suuqa lacag geliya, haddana waa magudbayaal Arsenal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha oo aynu ku falanqeyn doono ciyaaraha maanta la ciyaari doono ee caalamka, khaas ahaan kuwa Premier League-ga. Waxaa maanta marti oo ah ciyaaraha oo ila falanqeyn doona saaxiibkay Maxamed Faarax Xandulle. Soo dhawow, Maxamedow.
Cabdiwaaxid Bile Ibraahim, adiga iyo barnaamijkaaga iyo TV-ga Kow Media TV aad baan ugu dhowahay, saaxiib, iyo barnaamijkan ciyaaraha ee ka baxa TV-ga Kow Media eed ugu soo casuuntay aad baan ugu dhowahay.
Waad mahadsan tahay, walaal. Mar labaad soo dhawow, Maxamedow. Waxaynu maanta la fakuri doonaa ciyaarihii, weliba ciyaarta ugu adag ee Man United iyo Man City.
Waa si wacan.
Xaalka maanta ciyaarta maxaad filaysaa?
Horta Cabdiwaaxidow, inkastoo labada kooxood 5-tii sano ugu dambeysay ay ka muuqato dee jaranjarooyin kala sarreeya oo laba kooxda Man United oo uu hoos u dhac weyn ka muuqdo, oo aad arkayso labadii iminka markaan soo qaadano 10-kii sano ugu dambeeyey, kooxda maxaan ku idhahdaa Man City sanadkii 17-kii 18-kii way ku guuleysatay, halka Man Unitedna shanaad gashay.
Hoos dhac.
18-kii 19-kii Man City baa haddana ku guuleysatay, haddana City United waxay joogtay kaalinta saddexaad. Sanadkii 19-kii iyo 20-kii oo kale dee Liverpool baa ku guuleysatay, laakiin kooxdan afraad bay kooxdan Man United lixaad bay fadhiday.
Man United Lixaad bay fadhiisatay. Hoos bay kusii daadegtay.
Markaa Waxaad garan karaysaa hoos u dhaca ku yimi kooxdaas oo aan u sababeynayo iyagoon macallinkii fursad siinayn macallimiintii intaa imika Pep Guardiola uu haystay kooxdan Man City, kooxdan kale Man United waxaa intaasoo macallin baa soo martay. Macallinkii chance lama siinayo, suuqii lacag bay gelinayaan, ciyaartooyadii oo aad u fara badan, ciyaartooyo badan oo quality leh oo intay suuqa ka soo iibsadeen haddana ay fasaxeen ayaa jira.
Kooxdii lama keenin. Macallimiintiina macallin Solskjaer baa la fasaxay oo Carrick, ciyaartoy badan Mourinho fasaxeen.
Yes, oo Carrick baa la fasaxay, oo Mourinho la fasaxay, oo waxaa la fasaxay, Oo Hansi Flick baa la fasaxay.
Coaches badan bay fasaxeen. Hansi Flick baa wakaa.
Oo markaa kooxdan
Muxuu ahaa kii hore ee joog jiray, wuxuu ahaa Ten Hag baa sheegaysa.
Ha, Erik ten Hag ayaa la fasaxay ood arkaysaa.
Ten Hag, Erik ten Hag bay
Markaa macallimiin aad u wanaagsan baa soo maray oo kooxaha Premier League ee waaweyn aad arkayso laba laba macallin ama macallin macallin intii ay haysteen ee Liverpool oo kale intuu Jurgen Klopp joogay uu kooxdana joogay Man City ayaaba intaasoo macallin bedeleen. Markaa kooxdaas xagga maamulka ayuu dhib ka haystaa.
Ayuu dhib ka haystaa.
Ha, markaa iyaga lafteeda
Xagga ciyaartoyda iyaga ka sheekee Man United, xagga ciyaartoyda caqabadka iyada kalema jirtaa marka xagga coachka laga imaado?
Ciyaartooyadu waxaad arkaysaa ciyaartooyada may wax caqabadi ma jiraan, laakiin la qabsigii oo macallinku maalinba shax kusoo gelaya, maalin 4-4-2 buu kusoo gelaya, maalin 3-4-2-1 buu kusoo gelaya.
Maxamed, ma kula tahay in imika Maguire iyo Luke Shaw iyo yihiin ciyaartoy kooxdan Man United oo qalmeynay yihiin marka loo eego Van Dijk oo kale iyo meeshay marayaan iyo Konate oo kale, halkana Saliba iyo ay joogaan Gabriel Magalhaes, in Maguire u noqdo difaac u noqdo oo kooxdii weyneeda Man United?
Maguire Dee horta Cabdifataax, Cabdiwaaxidow, kooxda Man United iyagoo Maguire haysta iyagoo ayay haddana difaacii qaaliga ay Raphael Varane u yeedheen Real Madrid ee aad arkaysa laf dhabarta u ahaa.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad.
Markaa kooxdan Man United ciyaartoyda iyo macalinka oo waayo macalinkii baan kalsooni la siinayn oo maalin bashax aanad fahmayn ayuu la soo gelaya.
ayuu ku ciyaaraya Amirom.
Iminka waxaa kaaga cad iminka kooxuhu waxay leeyihiin koox koowaad iyo koox labaad. Laakiin Man United shaxdeedu ma fadhido, lama saadaalin karo, lama odhan karo maanta shaxdan ku ciyaaraya hebel baa lasoo qadimaya kana waad arkaysaa.
Waa run, maalin kuun ciyaarsiiya.
Iminka goolwadahan goolwadahan iminka berigii dhaweyd u ciyaarayay Onana.
Onana.
Dee markii ayaga si Inter Milan ugu jiray dee goolwadaha topku ahaa waad arkaysay.
Goolwadaha ugu fiican. Number one buu ahaa. Ha, goolwadaha ugu fiican buu
Iyo halkuu Ajax keenay waad arkaysay, Inter Milan waad daawanaysay.
Aad iyo aad.
Maguire oo kale dee koox Paul Pogba oo kale waad arkaysay oo ciyaartoy ma garanaysaa.
Leicester City markuu Ciyaartoyda ugu fiicnaa ahaa.
Di Maria oo ciyaartoy oo hawada maraya waad arkaysay Oo ku falowgaroobay Ibrahimovic waad arkaysay.
Ibrahimovic oo kale.
Marka kooxdan dee dhib gaar ah ayaa haysta oo garoonka ka baxsan oo la odhan kareen ciyaartoygii Waayo ciyaartoygii dee garoonka laguma qabsan karo.
Cristiano ka mid ah macal Cristiano Cristiano macal
Cristiano soo kooxda halyeygii ka ahaa ayaa lagu yidhi iska tag adeer.
Dee Ten Hag baa wuxuu oranayaa caqabadda waxa ku ah kooxda Cristiano.
Cristiano.
Markii uu ka tegay Cristiano, caqabadii waxay noqotay Ten Hag bay noqotay.
isaga. Marka isagaa la eriyey, marka ay kooxda dhib baa haysta xagga maamulka iyo xagga ciyaartoyga.
Man City iyada, Man City in sanadkii dhaweyd may wanaagsaneen, sanadkanna waxaad moodaa in weli yar ay ka jiraan, muxuu ahaa, caqabad yar iyo dhexdeeda ka jirto oo hoos yar dhac ku yimid.
waa run Waa run.
Iyada ka waran Man City?
Sanadkii dhawaa waxaa dhaawac ka ahaa nin dhexa oo Rodri la yidhaahdo.
Rodri baa aad ugu ahaa lafdhabarta kooxda ahaa.
oo Lafdhabarta kooxda ahaa.
Aad iyo aad.
Midda kale ciyaartooye fara badan buu fasaxay oo Alvarez kow ka yahay, waxaa kow Riyad Mahrez baa ka mid ahaa.
Alvarez, Mahrez baa ka mid ahaa. Ciyaartoy Gundogan isaguna gool iska eriyey.
Gundogan baa ka mid ahaa.
Markii dambe soo ceshtay.
Waxaa dee ciyaartooy aad u fara badan seasonka laftarkiisa, dee ninkii dhammaayo kubadda u qaabeyn jiray De Bruyne ood arkayso Liga Serie A-da wuxuu ka dhigayo oo xalay goolna u dhalinayay.
De Bruyne. Ayuu fasaxay. Imika Aad iyo aad.
Ood arkaysay.
Imika ciyaarihii ugu dambeeyey ugu rasmiga u ciyaaray shan gool buu dirtoomaraya iyo assist isku dar isku jir.
Waad arkaysaa.
Marka
Marka ninka De Bruyne oo kooxda halyeeyga ahaa oo uu leeyahay baalkii qaladka ugu weynen, inkastoo uu yiri Guardiola qalad bay ahayd oo dee kooxdii waqti may siinin ninkii, haddana Man City laftirkeedu dadaalkeedu ma xuma oo waad arkaysaa tartanka way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Iyadu tartanka iyadiyo Liverpool oo dee sanadka aad arkayso ciyaartoyda soo qaadatay oo Alexander Isak oo lagu labadii ciyaartoy Premier League la keenay seasonka ugu qaalisanaa.
Alexander Isak, Ugu goolasha badnaa baa meel wada yimid.
Ha, oo Maxamed Salah iyo Alexander Isak oo kale markay iska barbar ciyaarayaan, Wirtz uu dhexdii u taagan yahay, Oo dhexdii dambe Szoboszlai iyo baalka u taagan yihiin Mac Allister, waad garan karaysaa.
Isak. Wirtz u taagan yahay. Maxamedo, laakiin waxaa leeyahay Wirtz qaabkii laga filayey Liverpool laga filayey ilaa imika lagama hayo, inkastoo free kick dhaliyay ciyaartii Jarmalka. Haddana imika dhowrka ciyaaradu ciyaaray ma muxuu ahaa Liverpool u ciyaaray, waxay idhahdeen wax uu sameeyey ma jirto.
Ha, ciyaartii xulka. Horta
Bal ciyaartoyga ka sheeg, ka waran isaga.
Niyo ciyaartoygan Wirtz waad arkaysay kooxdii Bundesliga ka ciyaarisay Bayer Leverkusen waa daruur ka dhigayay oo horyaalka u qaaday, unbeaten ku qaaday oo unbeaten ku qaaday.
Bayer Leverkusen. Kooxda Xabi Alonso. Aad iyo aad.
Dee lafdhabartii kooxdana u ahaa. Laakiin muhiimaddu maaha inuu ciyaartoygu gool dhaliyo oo isagu dee weerar maaha, laakiin waa inuu assist sameeyo, kubadda abuuro, kubadda sometimes difaac kuu galo, waa dhex.
Waa run. Ka qayb qaato.
Marka Isagu wuxuu sameynayaa mar walba wuxuu isku taragaraynaya inuu goolka assist ku yeesho ama saameyn ku yeesho.
Maxamed maca taa caqabad waa ka haysta weli leeyahay taa bal iyada wuu la qabsan leeyahay bay leeyihiin oo ciyaarihii ugu horreeyay
Maya, dee horta waqti lagu qiimeeyo, waqti lagu qiimeeyo oo la odhan karo ciyaartoygu wuu la qabsan waayey, waayo seasonkiiba waa bilow.
Maxamed, laakiin ciyaarto Ciyaar Maxamed, laakiin kow iyo laba ciyaarood, saddex ciyaarood, daqiiqado yar maaha hadda markuu ciyaartoygu 90 miro dhamaysanayo.
waa bilow.
Daqiiqado yar maaha. Haddaynu Wirtz nidhaahno ciyaartii koobaad hoos u dhac baa ku yimid, 90-kii daqiiqo hoos u dhac baa ku yimid. Ciyaartii labaadna nidhaahno hoos u dhac baa ku yimid, tii saddexaad maynu oran karnaa ciyaartoygu haddana hoos u dhac baa ku yimid?
Ha, waa la odhan karaa, Cabdiwaaxidow, waayo kooxdu iyadu muhiimaddu maaha inuu kubadda ciyaartoygan hahayo ama uu kubadda isaga kamaradu eryato, isaga iyo kubaddiis eryadaan, laakiin waa inay kooxdiisi guul gaadho.
Aad iyo aad.
Marka isagoo garoonka ku jira haddii kooxdiisi guuleysato, that is a point baa la doonayaa, oo isagu waayo waa ciyaartoyga guusha keena waa ka mid.
Waa run, waa qayb weyn.
Waayo shaksi muu guuleysan. Marka anigu waxaan ku leeyahay flop maaha ninkaas.
Waa ciyaartoy aad u fiican baad leedahay.
Oo Aad u fiican, ciyaartoy aad u fiican weeyaan. Kooxduna dee waqti qurux badan bay ku jirtaa, liiga halka kaga jirto waad arkaysaa, qarankiisa habeenkii dhaweyd goolkuu dhaliyo waad arkaysaa ya.
Ka waran difaaca Liverpool ee iminka cusub, meesha ku cusub, Frimpong ka mid yahay oo Bayer Leverkusen laga keeno, kooxda Alonso Wirtz ka wada yimaadeen, Kerkez oo ciyaartoyga baasha tiriga aad u fiican oo Robertson ka fadhiisiyey, Van Dijk iyo Ibrahima Konate. Ka waran difaaciina?
Difaaca Liverpool waxaad moodaa inuu yar jilicsan somehow, waayo la qabsi, waayo labadii baalood ee Arnold iyo ay ka baxeen Robertson ayaan weli la qabsan.
Robertson Ayaan shaqada
Ayaan weli la qabsanoo waxaad moodaa ciyaar Kerkez uu kubad free kick lasoo wareejinayo uu ka foorsanayay.
Ka foorsan la hidhaynayay.
Ha, oo la xidhanaya ayaa jirta.
Tii Newcastle.
Ha, Newcastle bay ahayd oo kooxdu ay koox game aad u adag u ahaa. Marka difaaca waxaa keenaya isfahan la'aanta, waayo laba ciyaartooy cusub ayay laba ciyaartooy hore rugni u ahaa kooxda oo la haystay, oo markay baxaan labadan soo noqonayeen, oo labadan markay baxaan soo noqonayeen ayaa ka tegey.
ayaa ka tegay
Frimpong dee waa ciyaartooy wanaagsan oo dee assist iyo goal uu sameeyey habeen koobkii ay ciyaarayeen. Isagu aad buu wanaagsan yahay. Kerkez laftarkiisu ciyaartooy xun maaha, oo dee xulkiisii iyo waad arkaysa kooxdiisii.
Marka isaga laftirkooda daafaca Liverpool dee labadaa nin xilli kooxdii la qiimeeyo, waayo kooxdii waqti guul bay ku jirtaa. Ciyaartoyga waxa la qiimeeya individual shaqada loo qiimeeya. Marka kooxdii flop noqoto ayaa personal attack la sameeya, la yidhaha kana xuma iyo kana xuma, laakiin mar haddii kooxdii wada guulaysatay, almuhim waa.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Kooxda Arsenal inagoo sii wadano oo falanqeynta keliya maanta kuma soo koobayno uun Man City, Man United, laakiin waxaanu falanqeynaynaa kooxaha ugu waaweyn iyo kuwa isbeddelka la yimid iyo kuwa kale. Maxamedow, adoo mahadsan, ka waran kooxda Arsenal sanadka, maxaa laga filaya iyada?
Arsenal dee iyadu filasho ma leh, iyadu filasho ma laho oo Waxaanay filasho ula yeelanayn.
Sidee yacni filashaan u noqonay? Haye.
Arsenal niyow dhib baa haystaa. Waa Arsenal waa iska milxiis.
Malxiis.
Milxiisna aroos ma aha oo dee waa ninkaa asistiga, ninkaa milxiiska oo ahee arooska qurxinaya. Iyadu Premier League bay qurxisaa, iyadu Premier League ay qurxisaa.
Marka sanadka qaadi maysa baad leedahay.
Waayo iyadu Koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, sideedaad, meelahaas un ka fila iyada. Chelsea baa dhaanta, Tottenham baa dhaama, oo Chelsea iska daala dhacaysaad arkaysaa kaalmaha dambe, haddana marka seasonku sii dhammaanayo afraad iyo shanaad soo fadhiisanaysa. Laakiin Arsenal Arteta lacag baa la siiyey, waxaa kaloo la siiyey ha lacag aad u fara badan baa la siiyey.
1 bilyan buu kharash gareeyay intuu joogay.
Waxaad arkaysaa ciyaartooyadii soo qaateen, inkastoo ay shalay badiyeen oo koox Nottingham Forest ay ka badiyeen oo 3-0 ay kaga badiyeen, haddana Arsenal waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan Way isbedbedeshaa oo waa waxa weeye waa dareero.
Oo malxiiskaas sheegtay.
Dareeraha shayga marka lagu shubo caagad cad, haddii lagu shubana waa caagad cad buu noqonaya, haddii blue lagu shubana blue buu noqonaya.
Marka waxaad leedahay sanadka qaadi mayso.
Maya, Arsenal iyadu tartanka kuma jirto, waa out of competition weeyaan iyadu, iyo iyadu wax lagaga daalo ma laha. Taageerayaasheeduna dee guul.
Maxamed, hadda sanadkan isbedel bay sameeyeen oo kooxda ciyaartooy badan keeneen, Zubimendi bay keeneen, Eze bay keeneen oo way isdhiseen. Waxaad arkaysaa in position iyo waxaa loola jira Arsenal waa bilaa sagaal oo Gyökeres bay keeneen, xalay tole waa kuwii goolka u dheliyey.
Season kasta iyagu ciyaartooy bay keenaan, inkastoo waa kooxda ugu badan ee ciyaartooyada soo iibsada iyaga iyo Man United ee suuqa lacag geliya. Haddana waa magudbayaal Arsenal, iyagu gebiga waa magudbayaal. Sababta u yihiin baa kuu sheegay. Season kasta, seasonkan seasonkii hore waxay soo qaateen Jesus, Gabriel Jesus bay soo qaateen oo sagaala oo bilaa sagaal ma noqon karaan. Saka u jooga, waxay u yeedheen kii difaacii Chelsea uga ciyaari jiray ee Talyaaniga ahaa.
Ayay u yeedheen.
Ayay u yeedheen. Arsenal marka adigoo maanta ugu soo talagalay inay guuleysato ayaa madaxa dhulka loogu dhufanaya, adigoo isle Arsenal way daalaadhacaysaana way badinaysaa, laakiin Arsenal xaaladeedu waa 2-3. Markaa iyadu tartanka kuma jirto. Tartanku waa Liverpool iyo Chelsea iyo Man City.
Liverpool Maxamed
Weliba Chelsea iyo wuxuu tartanku sii dhex yaalaa Man City iyo Liverpool.
Iyo Liverpool.
Ha.
Maxamed, hadda Chelsea oo iyadu iska fiican, haddana xalay tole waa lala baraajeeyo, waqti dambe ayaa weliba lala baraajeeyay.
Ha, 90-kii ciyaartaas.
Ciyaarta ugu dambeysay.
Ciyaar aad u adag bay ahayd.
Koox waxay la ciyaaraysay koox tuushkeedu koorna yahay.
Ha, waan arkay, waan daawaday.
Iyada Chelsea ka waran, iyadoo xalay tole dhaawacyo badan ku jiraan, ciyaartoyda qaar fadhiis, Estêvão yaraa waa dhaawac baa wuxuu ku yiri iska naso, Palmer oo xilli dambe soo geliyeen markii baraajaha markii hore u keenay.
Uu keenay, yes.
Iyada Chelsea ka waran xaalkeeda, iyadoo Chelsea la leeyahay waa naadiga imka adduunka ugu fiican oo dee koob u harsan ma jiro?
Ha, Chelsea waa horta waa koox, waa mintid weeyaan, waa koox mintid ah oo Chelsea iyadu waa koox aad u wanaagsan. Waad arkaysay dee iyadoo seasonkii hore daala dhacaysa, haddana kooxdii World Cup-ka qaaday ee kooxdii PSG ee adduunka saa u liqday tidhi soo bax, oo ciyaartoy aad u wanaagsan oo kubadda u qaabeeya oo Ay ka qaadatay kooxda Man City Cole Palmer, ciyaartoyga la yidhaahdo.
ay u joogaan. Aad iyo aad.
Energy iyo speed buu hayaa iyo kubadda waa fogaan arag weyn ciyaartoygaas oo kubadda u dhiibayaa, uu ku dhalinaya, uu soo raacaya, waa ciyaartoygii Man City.
Nin shaqaysanaya.
Ha, way qoomamaynaysaa ciyaartoygaas inay fasaxday, way qoomamaynaysaa Man City oo waxay leedahay waa talana hoos martay.
Man City.
Laakiin Chelsea waa koox dee Dhinac walba oo dhammaystiran.
Dhinac walba oo dhammaystiran baad leedahay. Laakiin Man City iyo Liverpool iyo sanadka waxaad leedahay iyo Chelsea.
Iyo Chelsea, yes.
Saddexdaas unbaa noqonaya uun sanadkan league. Arsenal maxaa iyada Arsenal iyada Arteta imka, Maxamed, waxaa la siiyey waa chance-kii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yiri sanadkan hadda waxba noo qaadi weydo naga tag. Ilaa iyo maalinkii 19-kii yimid ilaa maantana sanad walba waxay dhahdaan Arsenal waanu qaadanaa. Bal iyada chance-kan sanadkan isbedelno iyadoo laga arkayo arag oo Arteta aan kaa dhex gala ee uu la bax kubaddii wuxuu horta uu iska joojiyey kubadda haysashadii.
Iminka qaab wuxuu bedelay ah kubadda janiska dhali, difaacasho, dabadaada xejiso, gool dhalina. Arteta iyo isaga kooxdiisa Arsenal isbedel intee leeg aan dib haddana mar labada kusoo noqono ayaa laga filan karaa sanadkan, sidii sanadadii hore kale aan ahayn kaga duwanta?
Dee Arsenal horta warkeeda waan kuu sheegay. Arsenal Arteta isagoo ciyaartooya ayuu joogay, uu koob u qaadi waayey. Isagoo kubadda garoonka ku jira koobku qaadi waayena, dee afkuma qaadayo. Simple. Arsenal waa intaas ayaan kaga gudbaya, waxba Arsenal ku tiigaali maayo.
Waayahay, ugu dambeyntii Maxamedow, ciyaarta caawa Man City iyo Man United, iyadoo Amorim uu ka fiican yahay Guardiola ka fiican yahay, haddana Amorim uu mudabdab yahay, maalinba ku ciyaarsiinayo, isbedel maalinba keenayo oo maalinba ciyaartoy ku ciyaarsiinayo. Ugu dambeyntii Maxamedow, iyaad is leedahay ciyaartan caawa way badin doonaan?
Cabdiwaxidow, Man City iyo Man United Afartii game ugu dambeeyey, laba Man United bas, labana draw bay galeen.
Saadaashaada.
Marka kooxda Man United koox la yareysan kara maaha.
Way ka fiican tahay.
Ha, yes, way ka fiican tahay. Dee weliba kooxaha waaweyn Man United ama waxay doonaan ha ahaadaan ama hogaanka ha hayaan ama yaan ahaynine, waa kooxaha ugu adag ee kooxaha waaweyn garaaca. Ya. Waad aragtay oo Liverpool oo hawadaa maraysa. Inkastoo Liverpool dee ay marna 5-0 u dhiibtay, marna 7-0, haddana waa kooxda ugu adag, waa koox aada u adag. Marka anugu kooxdaas waxay la mid tahay kooxdaas, waxaan odhan lahaa gamekaas Man United baa caawa badinaysa.
Inteed is leedahay Maxamed ku badanaysaa ciyaartaas ku dhamaanaysaa? Saadaashaada.
Ciyaartaas Haddaan saadaasheeda ka bixiyo, inkastuu game adag yahay oo laba koox derby oo isku magaalo ay yihiin, ciyaartaas 2-1 kama badanayso.
Tobanka bas. Waayahay, intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni ciyaaraha. Maxamed, aad baad umahadsan tahay falanqeynta aad kala qayb qaadatay.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaasaan wararkeena falanqeynta maanta kusoo koobaynaa. Waa inoo iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.